Mugabe oo nin siyaasadda ka hadla Arsenal micnaha inta badan arrimaheeda wuxuu ka dhigtay wax uu ku madadaalo ka dhigtay, wuxuu dadka kaga qosliyo ka dhigtay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Arsenal mar walba cimaamaday keenay, micnaha qiilay keensanayaan. Wuxuu ku yidhi Arsenal dakor waxay tiri garab weeraraan rabnaa, ar haddaan garab le heli lahaynaa horyaalka annagaa iskala hadlayn. Barcelona waxaa soo siisiyaa layidhi Sanchez, garabay dhaheen. Barcelona Sanchez qaata dhahday, Sanchez soo qaateen, horyaal wala qaadi waayo. Marka kadib waxay dhaheen wallaahi bilahi qad dhexaan ugu fiican, qad dhexle haddii heli lahayn oo faata khatar eh wax kalan ahaan lahayn. Real Madrid Ozil soo siisi, indhaha la taagaya weli wax ma la qaadayo. Cimaamad kale keeneen, haddana qiil kale keeneen oo ah halko weerariyahana nagu fiicnaan lahaa, wallahi weerariyahana nagu fiicnaan lahaa, wallahi billahi ya hadduu halko weeraryahan fiican haddaan heli lahaynaa wallahi horyaalka waa ka dafi lahayd. Kadibna Manchester iyo Lyon ayaa waxay ugu tabaruceen Welbeck iyo Lacazette. Ilaa hadda wax ma soo naasacadda, ilaa haddana sidii indhaha loo taataagaya. Haddana waxay dhaheen yaa akhay meeshaas ma ah, yaa akhay meesha dhibta naga hayo, gool haya leba, haddaan gool hayo geeda naga celiya haddaan helno toon dhigi doonaa, ilaahu Champions League iyo wax dhan waan isku daldalanaynaa bay yidhahdeen. Ma annagu cid mana qaban karta. Marka Chelsea ayaa waxay soo siisay gool haya Petr Cech, Cech ay qaateen, haddana waa yaab weli wax ma qaadin. Cimaamaday keeneen, haddana waxay yidhahdeen wallahi annaga nin yahow horyaal waa qaadaynaa, laakiin suuqa aa weli naga xumaaday. Kadib waxay dhaheen taageerayaasha Arsenal waxaasay kusoo cawdeen, war garabay dhaheen hala keeno, waa la keenay. Sanchez ay dhaheen, Sanchezaa loo keenay. Warqad dhexay dalbadeen, Ozila loo keenay, weeryahanay dalbadeen, Welbeck Lacazette loo keenay, gool hayay cimaamad ka dhigteen oo qiil ka dhigteen, waa Jeegaa loo keenay. Hadda waxay leeyihiin iyagoo intaas dhan loo keenay, haddana waxay ku qaylinayaan Wenger out, Wenger bax, Wenger oo bax. Marka waxaan dhihi karnaa uu leeyahay Wenger haddii bax la leeyahay Jacob Zuman tababar ugu dhigaynaa. Oo Jacob Zuma waa kee? Jacob Zuma ma taqaana? Waa madaxweyne Africa, waana South Africa. Haddii intaas dhan ay qiil ka keeneen oo ciyaaryahan kasta loo keenay oo garab dhaheen oo qaddaxa dhaheen oo goolhayo dhaheen oo meel kasta loo keenay ay Wenger out ku hayaan, ma Jacob Zuma tababar looga dhigaa madaxweynihii South Africa?